Ma jiro qof badbaadiyay naf isaga ka badan ninkii hindisay suunka gaariga. Sannadkii 1958kii, injineerka farsamada ee Swedish Nils Bohlin waxa uu wakiishay shirkadda Volvo ee Swedishka si uu u sameeyo suunka baabuurka oo si fiican u shaqeeya. Tani waxay dhacday kadib markii qof qaraabo ah oo ka tirsan shirkadda Volvo, Gunnar Engellau, uu ku dhintay shil baabuur, kaasoo ka caawiyay shirkadda inay kordhiso tallaabooyinkeeda badbaadada. Ka hor 1959kii, suunyo laba dhibcood ah oo kaliya ayaa lagu heli jiray baabuurta. Dadka kaliya ee sida joogtada ah isku xidha waxay ahaayeen darawallada tartanka. Suumanka laba geesoodka ah ee ku xidhan jirka marka ay sii maraan caloosha. Shilalka xawaaraha dheereeya ayaa la ogaaday inay sababaan dhaawacyo daran oo gudaha ah. Bohlin wuxuu had iyo jeer ka walaacsanaa amniga. Ilaa waqtigaas waxa uu ahaa naqshadeeyaha diyaaradaha ee shirkadda samaysa diyaaradaha ee Saab, halkaasna waxa uu ka caawiyay naqshadeynta kuraasta diyaaradda. Naqshadeynta suunka cusub wuxuu diiradda saaray abuurista hab wanaagsan oo lagu ilaaliyo darawalka iyo rakaabka saameynta hoos u dhaca ku yimaada marka uu baabuurku dhaco. 3 bilood gudahood, Bohlin waxa uu abuuray saddex dhibcood suunka kursiga ah, badeecad weligiis beddeli doonta heerarka badbaadada ee warshadaha baabuurta. Suunka cusub ayaa ku xidhan qaybta sare iyo qaybta hoose ee jirka. Suunka ayaa ku xidhan heerka sinta, waxayna ku dhejiyeen waxa uu Bohlin ugu yeeray meel go'an oo ka hooseysa sinta, si ay ugu xajin karto jirka si ammaan ah haddii ay dhacdo shil. Volvo waxa uu la dhacay ikhtiraacida, waxa uuna go'aansaday in uu u fasaxo shatiyada kuwa kale ee sameeya baabuurta. Badeecada uu sameeyay Bohlin ayaa lagu qiyaasaa inay badbaadiso in ka badan 1 milyan oo qof. Sida laga soo xigtay Bohlin, waxay ahayd arrin lagu raadinayo xal fudud oo waxtar leh. Uma maleynayo inuu jiro qof badbaadiyay nafo badan oo la mid ah Bohlin, Gunnar Omark ayaa u sheegay BBC-da. Laakiin markii suunka fadhigu noqday khasab adduunka oo dhan 1970-meeyadii, dhammaan darawallada ma jecla fikradda. Qaar badan ayaa ka cawday dareenka ah in aanay xor ahayn marka ay baabuur wadaan. Marka, si kor loogu qaado wacyiga ku saabsan muhiimadda xidhashada suunka, Bohlin waxa uu u safray adduunka si uu u muujiyo hal-abuurkiisa hab aan caadi ahayn. Wuu yara xishoonayay markii uu nagala hadlay arrinta. Wuxuu dhihi jiray ma ahan arrin weyn, ayuu yidhi Omark. Sida laga soo xigtay wiilkiisa, Bohlin wuxuu ahaa ruux wanaagsan. Bohlin waxaa la geeyay Hoolka Hal-abuurka Qaranka ee Farm, iyagoo ay weheliyaan Thomas Edison iyo Graham Bell, hal-abuurayaasha nalka iyo taleefoonnada. Waxa uu geeriyooday subaxii la rabay in uu abaalmarinta qaato. Omark ayaa galay booskiisa. Waxaan halkaas u joogay inaan abaalmarintan ku guddoomo oo aan khudbad u jeediyo. Waxay ahayd wixii iigu adkaa ee aan sameeyo noloshayda, ayuu yidhi. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeeyay, ha iloobin inaad xidhato suunka kursiga. Laga soo bilaabo 1959kii, injineeradu waxay ka shaqeeyeen hagaajinta nooca suunka, laakiin naqshadda aasaasiga ah ayaa weli ah Bohlin. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta intaanuu ku egyahay. Ha ilaawin muuqaalku hadduu ku qanciyo inaad like saarto, subscribe na saar kanaalkeena. Baad u mahadsan tahay oo guuleyso.